Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan warbixin yaro kooban aan ka siiyo diyaargarowga iyo qabanqaabada xafladda 18 May ee idamka Eebbe inoo qabsoomi doontaa maalinta Khamiista haddii Eebbe idmo, diyaargarow weyn ayaanu sameynay haddaanu nahay maamulka caasimadda. Sidoo kale madaxweynaha qaranka wuxuu magacaabay guddi heer qarana, waxaa jira guddi heer degmaa iyo guddi heer gobola. Waxaanu ka mid nahay dadka buddhigga u ah in xafladdan ay noo qabsoonto haddii Alla yidhaa. Qabanqaabo weyn baa inoo socota magaalada Hargeysa caasimadda, waad ka dareemeysaan sagaalka degme caasimaddu si isku mida ayaa qabanqaabadaasi ay uga socotaa. Xarumaha degmooyinka ayaad ka dareemeysaa. Saacadda iminka aynu ku sugannahay, waxaanu ku sugannahay degmada Maxamed Mooge oo caawa xaflad cajiiba halkan kusoo bandhigtay iyo diyaargarow weyn. Guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo tiimkii loo xil saaray ee ah guddida qabanqaabada dowladda hoose ayaa shaqo weyn aad iyo aad u qabtay. Ugu horreyn waxaanu mahad celinayaa shaqaalaweynaha dowladda hoose shaqada weyn ee ay muujiyeen. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa dadweynaha reer Hargeysa oo iyaguna abaabulka iyo wacyigelinta qeyb weyn ka ahaa oo muujiyey inay tahay maalintani maalintoodii, inay tahay maalin qaran, inay tahay maalintii aynu qarankeenna aynu yagleelnay. Aynu rajeynayna insha Allah billahi kariim qarankeenna iyo dalkeenuba in uu adduunka ictiraaf rasmiga ka heli doono haddii Eebbe idmo. Boqolaalka sane ee soo socdana Somaliland inay sii jirto insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baanu de u mahadsantihiin. Waxaad ka dareemeysaan caasimadda u diyaargarowga siduu inoogu socdo. Waxaanu diyaarinay goobtii loogu talagalay xafladda 18 May in lagu maro oo khayriyadii ayaanu diyaarinay. Sidoo kale waxaanu sameynay beertii xorriyadda oo iyaduna isbeddel weyn lagu sameeyey oo aada loo qurxiyey oo loogu talagalay dhallinyarta reer Hargeysa inay ku dabaal degaan maalimaha ka horeeya 18 May. Waxaa la bilciyey oo la qurxiyey dhammaan caasimadda, waa la dhireeyey, waa la calameeyey, aad iyo aad baa loo qurxiyey meel kasta oo dadweynuhu ku kulmaan. Waxaa lagu sawiray calankii Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo faras magaalaha ka mida, degmooyinka iyo xarumaha dowladdana si wanaagsan baa loo bilciyo, loo qurxiyey. Waxaanu kaloo ka shaqaynaa oo waajibaadkayga ugu waaweyn ka mida xasiloonida iyo amniga. Guddida nabadgelyada ee heer gobol iyo heer degmaba waanu ka mid nahay. Sidaa daraaddeed amniga caasimadda ayaanu intaa ka shaqaynaynay oo dhammaan waxaa la howlgeliyey urur muxuu ahaayeen ururadii nabadgelyada, guddoomiyaashii nabadgelyada ee degmooyinka ayaa laga shaqaysiiyey oo shaqaynaya. Waxaa shaqaynaya ciidamadii amniga oo si isku mida u shaqaynaya. Waxaa laga warqabaa guri kasta activity-ga iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda ayaa laga warqabaa oo qaranku ka warqabaa. Marka si guud amniga ayaa looga shaqaynayey. Sidoo kale waxaanu ka shaqaynaynay anaguna bilicda iyo amnigaba, waanu isku laba gacmood, bidix iyo midig baanu ku kala haynaa. Shaqooyinkaas inoo socdaa, shaqooyin baa xad leh oo aad iyo aad u culus baa socda. Degmooyinku degmo kastaaba tartan gaaray ku jirtaa, degmo kastaaba dee astaamaheedii iyo calamaanteedii iyo diyaargarowgeegii iyay ku jirtaa. Maalinta 18 May degmo kastaaba waxay ku soo mari lahayd ayay diyaarsanaysaa. Mid ku soo mara, nin walba astaantiisa ayuu ku soo mari doonaa haddii Eebbe idmo. Degmooyinkaana waxay ku soo marayaan ay badanaa u wada qarsoon yihiin oo laga sugayaa maalinta 18 May inay soo bandhigaan. Waxaa soo mari doona maalinta qiimaha badan leh ururadii bulshada oo dhammaantood soo wada mari doona, hadday noqoto qudradley iyo hadday noqoto iskaashatooyinkii gaadiidka, hadday noqoto iskaashatooyinkii sarifka amba ururka sariflayaasha. Waxaa soo mari doona dalladihii kala duwanaa dhammaantood ayaa maalintaas soo mari doona. Waxaa soo mari doona ardaydii dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba way soo mari doonaan. Waxaa soo mari doona jaamacadaha qaranka ayaa soo mari doona oo jaamacadaha dalkeena ku yaalla soo wada mari doona dhammaantood. Waxaa soo mari doona ciidamadii kala duwanaa oynu aad iyo aad dee reer Hargeysa iyo dhammaan Somalilandba u wada xiiseynayaan. Marka qabanqaabada iyo tartankaasi degmooyinku ku wada jiraan, hoostaana laga wadaa, degmo kastaana gaarkeeda ayay shaqadeeda gaarkaa u wadataa. Annaguna kormeer iyo korjoogteenu baanu ku haynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka iyo maamulada degmooyinka ee shaqada wanaagsan haya. Ugu dambeyntii, Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore fadhiya ee halganka ku jirana aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa. Waanu ogsoonnahay dareenkoogana, waanu la soconnaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay guulaystaan meel kastay ku sugan yihiin. Ciidamada qaranka ee ku sugan muxuu ahaa gobollada dalkee kala duwan, amba caasimadda ha noqoto, ee u diyaar garoobaya inay amniga iyo xasiloonida ka shaqeeyaan iyo inay cududooda qarannimo ay muujiyaan, aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, waanu taageeraynaa, garabkoogaanu nahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inay guulaystaan. Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda, ciidankeeda, dadkeeda, guuleysta ayaanu leenahay. Guuleysta, guuleysta, insha Allah. Ilaahayna maalintaa nabadgeliyo iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.